Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiinta caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku korfeeyeen kana hadleen xaaladda caafimaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaaladda caafimaadka ee dalku aad bay u fiican tahay, walow aynu ku jirno xilli roobaad oo gobollada qaar iyo magaalooyinka shuban uu jiro. Arrintaa bulshada waxaan la socodsiinaa in aada loo ilaaliyo nadaafadda qofka iyo nadaafadda qoyska iyo nadaafadda deegaanka, oo arrintaa taxadir loo yeesho. Waxaa kaloo jira xaaladii xanuunkii COVID-19. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, hoos baa u dhacday. Taa macnaheedu ma aha khatartii way tagtay. Bishan imiga ina soo dhaaftay ee May oo kale, dadka la baaray waxay ahaayeen 4310, dadka ku dhacay 245 laga helay, dadka dhintay waxay ahaayeen 33 qof. Bisha hadda aynu ku jirno lixaad oo maanta aanu xogteeda bixinayno, dadka la baaray waa 947 qof, inta laga helo waa 10 qof, dhimashaduna ilaa laba qof baa ayaa jira. Marka macnaheedu waxa weeye xanuunka hoos buu dhacay, laakiin dadka uu ku dhacaya waana loo dhimanaya. Marka bulshada waxaanu la socodsiinaynaa in tallaabooyinkii iyo talooyinkii wasaaradda caafimaadka markasta la raaco, oo mar walba ay ugu muhiimsan tahay faraha iyo afsaabka, iyo dadku inay ka fogaadaan muxuu ahaa waxyaabaha meelaha buuqa iyo isku imaatinada. Waan ognahay in muddadii lagu jiray ololaha iyo maalintii doorashada dad badan oo reer Somaliland si ay u gutaan xaqooda ama waajibkooda qarannimo oo ah inay codeeyaan, safaf dhaadheer la galay, muddo badan dadku isku dhex jireen. Arrintaa wasaaraddu il dheer bay ku haysaa, waxaananu u diyaar garoobeynaa, Ilaahay naguma keeno, inay dhici karto in uu xaaladuhu kor u kacaan. Wasaaraddu maanta waxaanu qiimeynay awoodda wasaaradda ee baadhitaanka gobollada dalka oo dhanba. Waa u diyaar qofka raba inuu iska baadho xanuunka. Waxaanu kaloo qiimeynay xaaladda goobihii lagu daweynayay COVID-19, waxaanu qiimeynay xaaladda oxygeenta, waxaanu qiimeynay xaaladda kooxaha gurmadka degdega ah ee ka howlgala xanuunka COVID-19. Intuba alxamdulilah rabbil caalamiin waa diyaar, laakiin waxaa kaloonu qorshaha noogu jira in arrimaha la xoojiyo oo lasii ballaariyo si loogu talagalo inay dhici karto in uu isbeddel iman karo. Intaa waxaa dheer in wasaaradda caafimaadku ay adeegyadii kale caafimaadka ee dalka ay sidii u joogteynayso, oo ama ha noqdaan cusbitaalada waaweyn ee gobollada, kuwa degmooyinka, xarumaha caafimaadka hooyada dhallaanka iyo dhammaan adeegyada caafimaadka ee uu u baahan yahay muwaadinka reer Somaliland. Taasna sideedaan u joogteynay. Waxaa kaloo naga go-an in dhowaan adeegyadii caafimaadka dhismayaashii aanu sameynay gobollada dalka oo dhanba inaanu qalabkii iyo dawadii iyo shaqaalihii geyno, si ay qeyb uga noqdaan ballaarinta iyo tayeynta iyo gaarsiinta adeega caafimaadka dhammaan muwaadiniinta.
Geesta kalena, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dheeraaday kuna hambaliyeeyey shacabka reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tacabkii iyo dadaalkii loo galay in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka Somaliland.
Hore waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbiyanaha reer Somaliland doorashadii qiimaha lahayd ee inoo soo dhammaatay ee xalay natiijadii u dambeysay lagu dhawaaqay gobolka Maroodi Jeex. Doorashadaasi waxay muujisay biseylka siyaasadeed ee ay gaadheen bulshada reer Somaliland. Waxay muujisay sida ay u hana qaaday dimuqraadiyadda Somaliland. Waxay muujisay sida 30-kaa sano dadaalkii aynu ugu jirnay inaynu xoojino nidaamkeena maamul iyo dowladnimada. Waxaa kaloo bulshada caalamka u sheegaysaa sida aynu xaq ugu leenahay in qadiyaddeena loo qiimeeyo oo wixii adduunyada aynu gar uga leenahayna aynu ka helno. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo qeyb ka ahayd doorashadan. Run ahaantii waxaa sharafteeda iyo magaceeda leh kuna dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qaranku aad ogeydeen inuu huray dhaqaalihii iyo farsamadii iyo agabkii iyo dhammaan wixii howlgalkaa weyn ee qaran u baahnaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu natiijada ka soo baxday iyo dadka golayaasha imanaya noqdaan dad qarankan himiladiisa qeyb ka noqdo hore u socda.